Ne waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, maanta horta waa 5-ta Oktoobar. 5-ta Oktoobarna waa maalinta sanad guurada Hirshabeelle. Shalay, maantay, ilaa asbuucii lasoo dhaafay waxaan arkaynaa dadka isku diyaarinayo dabaaldegga sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkii magaalada Muqdisho ku dabaaldegayay waa baxeen, Jowharay tageen. Asbuuc ama 2 maalin ama maaragtay maalin qofuma meelay joogtaa. Ilaa hadda waxaan aragnaa dad garoonka magaalada Muqdisho isku soo duubaayo, dad diyaaradda dhexdeeda isku soo duubaayo, dad garoonka Hirshabeelle oo xoogaa carraa isku soo duubaayo, dad hoteella isku soo duubaayo. Weli waxaan la'nahay magaalada Jowhar ee ay ka dhacaydo sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabeelle qof ama maaragtay dhallinyaro TikToker ha noqdo ama YouTuber ha noqdo ama dad madax ha noqdaano, dad muuqaalla kasoo diyaarinayo Hirshabeelle waa tan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan ay u taallaa. Cali Guudlaawana dalkan hore u mariyey, waa magaalo hormartay. Degmooyin kale oo gobolladaasay maaragtay Hirshabeelle ka tirsan la aada iska dhaafe. Weli waxaan la'nahay 48-dii saacadood ee xasaanadda ugu badan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dadweynuhu soo tabinayeen qof leh magaaladan ayay maaragtay Hirshabeelle dabaaldegga ku dhigi rabtaa, garoonka sidaanu u yaallaa, beerahaanay leedahay, webiyaashii sidaanay u yaalliin, dhul qurux badan oo wada dooga oo dhul maaragtay hore la mariyo, dadkeeda la hormarsho, dalkeeda la hormarsho ah weli ma hayno. Haddaba maxaa dhacay? Hirshabeelle ma garoon iyo hoteel iyo magaalada Muqdisho kaliya in loo soo bandhigo ayaa maaragtay dabaaldegga sanad guurada Hirshabeelle lagu soo koobay? War heedha, wax ka bedelo, wax soo saara, Hirshabeelle na tusa. TikTokley Hirshabeellaa tagteen, magaalo madaxdiyaa tagteen, YouTubeleydii waa tagteen, weli wax uma jeedno. Hirshabeelle waxay soo bandhigtay may la'dahay? Noo sheega haddii wax lasoo bandhiga lalayahay, haddii wax lasoo bandhiga yaallaanna noo sheega. Intaas waxaa nooga daran dhallinyaradii loo xil saartay TikTokleyda oo Hirshabeelle u qaybsha layidhi invitationka, qaaray gumaysteen, qaaray gumeeyeen. Qiimo dhaca ku yimiday sanad gurada Hirshabeelle, in laysku aflagaadeeyey gaartay, in laysku maaragtay karaamabeelay gaartay, in cuqdad iyo caloolxumo ehelnimo loo laysku qaaday gaartay. War cuqdadda iyo caloolxumadana hala daaweeyo. Hirshabeellada loo dabaaldegayana hana la tuso. Waa halkee, waa halkee Hirshabeellada loo dabaaldegaayo? Haddii aan Jowhar meelo lasoo bandhigo oo qurux badan oo aysan ku aalin, war iska raalli ahaadana dhaha. Sanad guurada Ilaahay xaggiisay kasoo gasho maane looma hayo dal qurux badan, deegaan qurux badan, degmooyin qurux badan. Way iska dulqaadaynaayoo moogtahay xuunsho baa la yidhaha orb waxay dhihi jirtay waagi hore la fiicnay baxaarkaan cuni jiray. Hirshabeelle hadday waagi hore awal maaragtay ay horumar la'aaneed, haddeedna ay weli horumar la'aan tahay, weli annagu wax uma jeednay. Waxaa nala tuso, waxaa nala tuso. Haddii aan naloo hayninna garoon iyo maaragtay ninka la yidhaha hotel iyo magaalada Muqdisho baalkii bandhigyo laga sameeyo, Hirshabeelle ku hormari mayso kuna wanaagsanaan maysee. Ree Hirshabeellow, wixii aad noo soo bandhigi lahaydeen na tusa. Hoteellada ka soo baxa, beeraha taga, webiyada taga, dhulka degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka taga, wax na tusa, dhul qurux badan oo horumarsan na tusa. Haddaad weydaanna waa idin salaamaynayaa. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh weli ma hayna Hirshabeelle. Heesaa loo qaaday, haddii Alla kuu roon yahay, tikidhaa loo goostay, magaalada Muqdishoa loogu dabaaldegay. Waxaa loo dabaaldegayana weli lama haye. Wixii loo dabaaldegaya hana la tuso. Haddii la waayo moo awalba waa la enya, haddeedna beenaad noo sheegteenaan u malaynayaa. Aadan idiin salaamaya. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh runtu ma qarsanto. Bye bye.